Saaxiibayaal, saad aragtaan, Buuzerka waxay igu yidhaahdeen "received payment". Isla maantaan lacag kala baxay, isla maantaba lacagtii way soo gaadhay. Okay saaxiibayaal, waxaan tusayaa fariimihiina dhex maray aniga iyo shirkadda. Xaggan baan imanayaa. Kabacdi Buzzer Fund waxay igu yidhaahdeen si deg dega ayaa lacagtaada loogu shubi doonaa akoontigaaga, sida aad halkan ka aragtaan. Okay saaxiibayaal, waxaan imanayaa akoontigayga, waxaan tusayaa lacagtii oo isoo gaadhay. Xaggani waa Binance-gayga. Saad aragtaan, completed $10.80. Lacagtaan halkan kala soo baxay, haddii aad dib u eegtaanna, waa $10.80. Haddaba saaxiibayaal, $10kii iyo 80kii sentiba waxay iigu shubeen akoontigaygii. Haddii aan ku dul dhufto, saad aragtaan, lacagta waxaan kula baxay TRX. Haddaba saaxiibayaal, videoga dhamayso, waxaan ku tusinayaa aniga oo lacagtii la baxaya bilow ilaa iyo dhammaad. Haddii aad channelkeena YouTube ku cusub tahay, fadlan subscriber soo dheh.
Subscribe to my channel.
Sida oo kale saaxiibayaal, muuqaalkan like saar, ha ka ilaawin iyada. Wixii fikradaadana qaybta commentiga hoose ayaad nagula soo share garaynaysaa. Sidee ayaad lacagtaada ugala bixi kartaa applicationka Buzzer? Haddaba saaxiibayaal, applicationka saad aragta hadda lacagta iigu jirta waxa weeye $10.80 ayaan ka sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, applicationkan lacagta ugu yar ee aad kala bixi karto waa $10. Haddaba saaxiibayaal, kani waa akoonkayga labaad oo si tijaabo ayaan iigu tusinayaa qaabka lacagta loogala baxo. Saaxiibayaal, waxaan ku tusinayaa aniga oo lacagtan kala baxaya. Marka aan kala baxana ay akoonkayga ama balansigayga caadiga ay kusoo biirayso. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa qaabkii aad lacagta ugala bixi lahayd. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad tahay markii koowaad eed soo buuqatay channelkeena YouTube, fadlan subscriber soo dheh, sida oo kale muuqaalkan like saar. Haddaba saaxiibayaal, applicationkan laba qaab baa horey lacag looga sameeyaa. Kulley video hore ayaan ka sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, markii aan rabo inaan lacagtan kala baxo barnaamijka, waxaan imanayaa buttonkan hoose ay ku qoran tahay request payment. Saaxiibayaal, markaan request payment taabto, isla markaaba wuxuu dhahayaa confirm taabo si processkaaga ama codsigaaga lacag la bixidda ah loo gudbiyo. Okay saaxiibayaal, confirm baan leeyahay. Markaan saaxiibayaal confirm idhaahdo, qoraalkan ayaan dirayaa. Saaxiibayaal, markaan qoraalkan u diro, haddii aan hadda dib ugu laabto balansigayga, saad aragtaan gebi ahaanba wuxuu noqday mid eber ah ama aysan wax lacaga ku jirin. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii calaamadaas aan taabto, waxaad aad arkaysaan halkan in lacagtaydii ay ku jirto pending payment ay ku jirto. Okay saaxiibayaal, waxaa lagaaga baahan yahay inaad markii aad lacagta sidata aad u saarto, waxaa loo baahan yahay intaasoo keliya maaha saaxiibayaal. Waxaa lagaa qoraalkan isaga ayaa si automatic u dirmaya. Marka saaxiibayaal, adiga waxaa lagaaga baahan yahay inaad meeshii lacagta lagugu diraya aada usoo dirto. Saaxiibayaal, barnaamijkan lacagta kuma bixiya PayPal, sida oo kale lacagta kuma bixiyo Payoneer iyo barnaamijyada ama bangi lacagta kuuguma dirayo. Lacagta wuxuu toos ugu dirayaa crypto ahaan. Haddaba saaxiibayaal, waxa aad imanaysaa Binance-gaaga. Marka aad saaxiibayaal Binance timaado, keliya Binance un maaha, barnaamijyada kale ee cryptada waad isticmaali kartaa, laakiin aniga midkana ugu wanaagsan oo aan isticmaalaa. Okay, deposit crypto baan leeyahay. Xaggan waxaan ku qorayaa USDT. Saaxiibayaal, USDT oo networkgeedu uu yahay TRX baad markasta soo dooranaysaa. Okay saaxiibayaal, TRX tan baan soo qaadanayaa, USDT uu networkgeeduna yahay TRX. Copy baan soo leeyahay, kabacdina iyaga ayaan u imanayaa, kabacdi waan u dirayaa. Saaxiibayaal, marka aan u diro waxaan leeyahay sida tan baan ugu dirayaa qoraalkan. Saaxiibayaal, marka aad u dirto addresskaaga, waxaad raacinaysaa xog dhammaystiran. Markaa saaxiibayaal, marka koowaad qoraalkani isagaa isqoraya. Marka labaad saaxiibayaal, waxaad sameynaysaa, waxaad soo koobiyeysanaysaa addresskii aan soo koobiyeysanay. Marka addresskan waxaad ka heli kartaa Binance-gaaga, Trust Walletkaaga. Sidoo kale addresskan Bybit iyo barnaamijyada kale ee cryptada waad kasoo dhex koobiyeysan kartaa. Okay saaxiibayaal, waxaan ku yidhi hadda waan idiin soo diray xogtayda, informationkayga. Fadlan markaad aragtaan fariintayda, iigu dira lacagta si deg dega. Okay saaxiibayaal, waqtiga ay nimankani lacagta kuu dirayaan ayaa waxay tahay maalimaha shaqada. 3 or 4 business day ayaa maaragtay lacagtaada lagu dirayaa. Haddaba saaxiibayaal, hadda xogtii oo dhammaystiran baan u diray. Saad aragtaan, calaamad su-aashanna waan usii raacinayaa. Saaxiibayaal, marka aan qoraalkan u qoro kabacdi, waxa aan nila soo wadaagi doonaa marka ay lacagta iisoo diraan ee ay iisoo jawaabaan. Marka videogan hadda waan pause garaynayaa. Hadhow marka ay lacagta iisoo diraan Ayaan idiin soo duubayaa iyaga oo balance-iga iigu daray, sida oo kale halkana iigu soo jawaabay. Sida oo kale qaybtan, saaxiibayaal, haddii aan imaado qaybtan, ma aragtay, laga eegana xagga pending payment ku qoran tahayna, ay ma aragtay isbedeli doonto oo ay dhihi doonaan lacagtaadii way kusoo gaadhay. Saaxiibayaal, saad aragtaan, Buuzerka waxay igu yidhaahdeen "received payment". Isla maantaan lacag kala baxay, isla maantaba lacagtii way soo gaadhay. Okay saaxiibayaal, waxaan tusayaa fariimihiina dhexmaray aniga iyo shirkadda. Xaggan baan imanayaa. Kabacdi Boozer Fund waxay igu yidhaahdeen si deg dega ayaa lacagtaada loogu shubi doonaa akoontigaaga, sida aad halkan ka aragtaan. Okay saaxiibayaal, waxaan imanayaa akoontigayga, waxaan tusayaa lacagtii ay soo gaadhay. Xaggani waa Binance-igayga. Saad aragtaan, completed $10.80. Lacagtaan halkan kala soo baxay haddii aad dib u eegtaanna waa $10.80. Haddaba saaxiibayaal, $10-kii iyo 80-kii sentiba waxay iigu shubeen akoontigaygii. Haddii aan ku duldhufto, saad aragtaan, lacagta waxaan kula baxay t. Saaxiibayaal, barnaamijkan ani lacagta way soo gaadhay, weliba isla maantaan kala baxay, islamarkiina waan helay. Haddaba saaxiibayaal, adigana Boozer lacagta aad ka samayso saan oo kale ayaad ula bixi kartaa. Waxaan filayaa inaad videogan aad si taxadar la u daawan doonto, adigoo fahmi doona dhammaan tallaabooyinka aan soo marnay. Mahadsanid.